Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dagaalada haatanba ka soconaya wadanka Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobada aynu kusoo qaadani doono waxaa ka mid ah dagaalo aada u culculus ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Axmaarada, iyagoo fooda isku dareen labada jabhadood ee kale ah kuwa Axmaarada iyo TPLF. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa dagaalada halka ay kala marayaan dhankaas iyo gobolka Canfarta ka socdo iyo qodobo kale oon halkan idinkugu soo gudbin doono ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Ee kusoo dhawaada channelka, fadlan subscribe saar oo like saar, aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Haddii aynu ku biloawno dhankaas iyo dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Axmaarada, ayaa waxaa la sheegayaa in Axmaarada ay u gacan wacatay ama garab ay weydiisatay wadanka Eritrea, iyagoo madaxweynaha Eritrea ka codsanaya in ciidamo dheeraada ay usoo diraan, garab weynna ay ku siiyaan sidii dagaalkani ay ugula jebin lahaayeen ciidamada TDF ee Tigrayga. Waxaad la socoteen in TPLF ay guud ahaanba magaalooyin istiraatiiji ah ay la wareegeen oo ku yaala gobolka Axmaarada. Axmaaradu dabcan waxa ay u muuqataa kuwo lagala wareegayo dhammaan gobolka iyaga ay leeyihiin oo dhan. Haatanba waxaan ognahay magaalooyinka kale ah Laabela iyo sidoo kale magaalada haatanba lagu dagaalamaya ee Weldiya iyo magaalooyin kale in ay gacanta ku hayaan ciidamada TPLF. Balse wararkaa soo baxayo ayaa waxa uu sheegayaa in Axmaaradu ay garab weyn ay weydiisatay, in ay garab istaagaanna weydiisteen wadanka Eritrea, iyagoo madaxweynaha fariin u diray kuna dhahay: "Waxaanu rabnaa in aad naga soo gaartaan ciidamada TPLF, garabna nagu siisaan sidii aan isaga dhicin lahayn ciidamadani TDF-ka ee Tigrayga." Dabcani arrinkaasi waxaa kasoo jawaabay afhayeenka Tigrayga ama afhayeenka TPLF ayaa waxa uu dhahay: "Maxaad u dooneysaan, garabna u weydiineysaan Eritrea? Maad nala dagaashaan oo iska keendhicisaan?" ayuu yidhi. Dabcani waxaad ogtihiin in Axmaaradu ay garab ka heleyso dhankaas iyo dowladda, balse arrinta runta ah ayaa waxa ay tahay in ciidamadii ay Itoobiya ay halkaasi geeyeen in ay wax dagaal ah aysanba qaadaynin, misena foolka fool ay uga hor imaanaynin kuwani TPLF-ka. Dabcani arrintaasi waxa ay u muuqataa in Axmaaradu ay halkaasi ku baaba'ayso, ciidamadeeda halkaasi dhabarjib weyn uu ku yimaanayo. Waxaad ogeedeen in ciidamo fara badan kililada laga soo kala qaaday, halkaasina la geeyey, oo dabcani ay in la dagaalamaan ciidamada Tigreygana loogu talagalay. Halkii ay ku dambeeyeen ciidamada militariga ee xulufadii u watay Abiy Axmed uu halkaasi geeyey? Dabcan warar hoosaad ah oon horeyna idinkugu sheegnay waxaa soo baxayay arrin ahayd in ciidamadaasi halka ay ku jiraan marka ay soo gaaraan ciidamada TDF-ka ee Tigrayga inay isaga sii baxayeen goobahaasi. Dabcani sababaha ku kalifay in ay goobahaasi isaga baxaan, xitaa waxaa la sheegayay in ay dabcani kaga tegayeen hub halkaa ay kugu sugnaayeen marka ay ka cararaanba. Waa tan u sahashay mar waliba in TPLF ciidamadooda in ay ku gacan sareeyaan dagaalka, sababtoo ah meel waliba ay soo galaan marka ay ka cararaan ciidamada militariga Itoobiya ee halkaasi joogay iyo kuwii kaleba ay lasoo qaaday, waxa ay ka helayeen goobahaasi hub aad u fara badan. Hubkaasina dabcan waxa uu ka saaciidayaa in ay dagaalada ay sii wadaan oo ay sii xoojiyaan. Halkaasina waxaa kaga muuqata in mar waliba guusha ay ku gacan sareynayso ciidamada TDF-ka ee Tigrayga. Dabcani Axmaaradu waxa ku kalifay in ay Eritrea weydiisato garab aad u weyn, oo kaasoo ah in lala dagaalka ay kula jirto TPLF ay garab ay ku siiso, ayaa waxa uu yahay sababtoo ah ciidamadii Itoobiya iyo kuwii laga soo kala qaaday Eritrea ee aandhehe kililada dhammaanba dagaalka foolka fool ma aysan u geleynin, oo dabcani mar waliba dib u gurasho ayay sameynayeen, halka ciidamada Axmaaradu oo iyagoo garab weyn haysanin ay halkaasi foolka fool ay ugula hortagayeen ciidamada TPLF-ka. Dabcani waana laga xoog badan yahay, awood buuxdana ayaa loo sheegtay. Dabcani sidaad ogtihiin haddaba idiin soo sheegayna, gobolada badankoodna waxaa loogala wareegay Axmaaradu. Dabcani waa garab la-aan oo ay halkaasi ka weysay iyo ciidamadii loo soo diray oo ay garab buuxa oo fiican ay dagaalka aysan ka helin. Dabcani horey waa uu usoo jawaabay ninkani lagu magacaabo afhayeenkan TPLF dabcani, laakiin mar waliba waxa uu sheegay in aysan dagaalka ay joojinaynin, ay wadayaan. Xoog hore oon idiin sheegnana waxay ahaayeen in iyaga iyo jabhadda ALF ay midoobeen qaar ka mid ah oo horey ay Itoobiyada, xukuumadda Etoobiya ay u aqoonsatay jabhaddaasi inay tahay jabhad argagixiso ah. Waa tahay, dabcan haddii aynu u wareegno dhankaas iyo gobolka Canfarto, dabcan dagaalo aada u xoogan ayaa iyaguna ka socda, foolka fool ayaana laysaga hortegaya. TPLF dabcan waxa ay ka kala dagaalamaysaa, qaarna waxa ay ku dagaalamayaan gobolka Axmaaradu, qaarna qeyb ka mid ah gobolka Canfarta ayay ka dagaalamayaan, balse waxaa xaqiiq ah in aysan weli ay ismari la-yihiin labada dhinac ee gobolka Canfarta jooga iyo kuwani dhankani TPLF ka socdo. Wax khasaaro aada u weyn ah dhankaasi dabcan lagama soo sheegayo, balse wax ku gacan sarreeyo oo dagaalka halkaasi ka socdana iyadana lama sheegayo. Dabcani waxa halkaasi ka muuqato keliya in la is horfarfadhiyo oo dabcani dagaal weli oo xoogan la isku qaadan sida gobolka Axmaarada dagaalka uga socdoo kale aysan uga soconin. Ciidamada Tigrayga dabcani waxay u muuqdaan kuwo laba dhinac haddana ka dagaalamaya, haatana ku gacan sarreeya in ay gobol dhan qaybo ka mid ah, weliba magaalooyin istaraatiiji ah ay haystaan. Arrinkaasi waxa uu muujinayaa in xulufadani mase xukuumaddan uu hogaaminayo Abiy Axmed, ciidamadii uu watay uu halkaasi geeyey, in ay dagaalka si buuxda ah aysan uga qayb qaadanaynin. Dabcan arrinkan far baa ku gadaaman. Ujeedadaydu waxay weeyaan, dabcan fikrad ahaan markii aan anigoo ka hadlo, Axmaaradu ayaa loola jeedaa in ay halkaasi ku baaba'aan, maadaama Axmaaradu ay yihiin qowmiyadda ugu tira badan, waana qowmiyadda labaad ee ugu tira badan Ethiopian iraahde marka laga soo tago Oromia. Dabcan haddii halkaasi waxaa idinka muuqataa in baabac xoogan uu kasoo wajahayo Axmaaradu, maadaama gobolkeeda qeybo ka mid ah laga haysto oo qeyr ka mid ah shacabkeedina halkaasi ay isaga qaxeen, ciidamadii Axmaaradu ay halkaasi fariimaha hore ee dagaalada qaarkood ay ku dhammaadeen. Waa tahay, kolley fartani waa ay soo bixi doontaa. Abiy Axmed miyuxuu kala jeedaa? Ma in uu baabi'iyo Axmaarada ayuu ula jeedaa? Sababtoo ah ciidamadii uu halkaasi u diray dagaalada waxaa la sheegaya in si siyaasadeysan aysan u gelaynin, mar waliba marka xigta ay dib u garasho sameynayaan. Arrimaha kasoo baxa dabcan waan idinla socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayaa intaan warkan war.